Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga. Kooxda Barcelona ayaa gacanta kusoo dhigaysa Joao Cancelo, kaasi oo ka tirsan kooxda Al Hilal. Waxa uu horey ugu ciyaaray amaah kooxda Barcelona mar uu ka tirsanaa kooxda Man City ay isku dhaceen macalin Pep Guardiola. Xilligaasi ayuu ku biiray kooxda Barcelona, aad ayuuna u jeclaa, wax fiican ayuuna u sameynaya, balse waxaa laisku fahmi waaya qiimaha ciyaaryahankaas ay ku dooneyso Barcelona iyo sida qiimaha ay Man City ay dul dhigtay. Qiimahaas uu aad u kacay 50 milyan. Xilligaasi maysan awoodin dhaqaale dara awgeed. Kooxda Barcelona dib ayay iskaga soo celisay. Kadibna waxaa iibsaday kooxda Al Hilal. Hadda waxa uu ku bixi karaa beeca xorta ah, laakiin qiimo yar ilaa 6 milyan, 6 milyan ilaa iyo 5 milyan ayay ku qaadan karaan haddii ay doonayaan January inay qaataan. Marka waxaa leeyahay labada socod waa u socda, wadahadalka u socdaa kooxda Barcelona iyo Joao Cancelo, meel fiican ayuu marayaa. Saacadaha soo socdana waxaa suurtagal ah in heshiiskaasi lagu kala baxbo. Dhan kaleeta, kooxda Juventus ayaa laleeyahay waxaa la xiriirinayaa Chiesa inay cesho karaan lacag gaaraysa 6 milyan, 6.5 milyan inay ku qaadan karaan ninka la yiraahdo Chiesa. Sida ogtiina, Chiesa waxa uu ku dhiban yahay kooxda Liverpool. Macan Arne Slot ayaa iska indhatiray ciyaaryahanka inuu fursad siiyo, balse ciyaaryahankan jaceylka taageerayaasha ay u qabaan iyo sidoo kale jaceylka uu naadiga u qabo meel ayuu iska dhigayaa. Waxa uu doonayaa inuu mustaqbalkiisa uu xalisto si uu ugu qayb qaato World Cup-ka, xulkiisana uu ugu soo saaro. Balse kooxda Juventus ayaa xiise weyn u qabto Chiesa. Hore ayaana ugu tirsanaa Liverpoolna, waxa ay 15 milyan kaga soo qaadatay Juventus asigoo dhaawac badan hareeyay, balse hadda waa fit, waxa uu diyaar u yahay daqiiqad walba inuu ciyaaro. Juventusna xaaladaasi ayay ka faa'iideynaysaa, walow koox Liverpool ay sheegtay inaysan wax xiriir ah koox lasoo sameysay inaysan jirin Chiesa, balse xantan ayaa ah mid magaalada wareegayso. Teeda kaleeto, kooxda Manchester City waxaa ka dhaawacmay Gvardiol. Waxay saxiix degdeg ee sameyn doontaa, waxayna u aragtaa Marc Guehi in uu bedel noqon kareeto ciyaaryahankaasi ka tirsan kooxda Crystal Palace oo Liverpool iyo Bayern la xiriirinayay. Waana hore waxaa ugu dhawaaday koox Liverpool samarkii ahayd xilli ay ku qaadan rabeen lacag 35 milyan ilaa 40 milyan, waxaana ka hor istaagay macalin Glazer oo sheegay inuusan ciyaaryahankan iib ka ahayn. Daqiiqadii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsigana ayuu ku xirmay Liverpool. Xilligaasi ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay wadahadla ay la furto ciyaaryahankaasi, balse wax hadda waxa uu hadda beeca xurta uu ku bixi karaa haddii la gaaro samarka, balse inta ka horeysa haddii kooxdii keenta lacag ku filan waa ay qaadan doontaa, maxaa yeelay free ayuu kaga baxaya. Haddii Man City iyo 20 milyan dhiibto ciyaaryahankani way qaadan kartaa. Baahi hadda waxaa laleeyahay Gvardiol ilaa ay seasonka intuu dhamaado ma soo laabo doono, maadaama World Cup-kan uu imaan doono, laakiin waa arki doonaa, wax walba way isbedeli doonaa. Waa suurtagal dhamaadkiina soo laabta, maadaama uu jab uu soo gaaray ciyaartii u dhexeysay Man City iyo Chelsea ayuuna ku dhaawacmay.